Gabadhan fariinta ii soo dirto waxay leedahay: nin ganacsado ah ayaa muddo 15 sano qudbasiro igu qaba. Mar walba oo aan uur qaado, kaniiniyaal ayuu i siiyaa si uu iiga soo rido. Mana rabo inaan mustaqbal ama reer yeeshano. Aniguna waxaan doonayaa inaan reer yeesho, wuuna iga diiday in uu i furo. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talinaysaan? Maxaan tallaabo ah oo aan qaadi karaa? Gabarh Soomaaliyeed ayaa fariintan ila soo wadaagtay si aan idinkugu soo gudbiyo, isla markaana aad ula talisaan. Maxaad kula talinaysaan gabadhan Soomaaliyeed ee dhibkan iyo silacan ku jirta ee u baahan taladiina? Fadlan walaal, haddii aadan la talin karin, ugu yaraan muuqaalkan share garee, gaarsii saaxiibadaada si ay ula taliyaan. Sidoo kale page-kan ku soo biir adiga oo follow iyo like saaranaya si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna. Gabar Soomaaliyeed ayaa ila soo wadaagtay fariin aad u murugo badan, islamarkaana tiiraanyadeeda xambaarsan. Waxa ay tiri gabadhan Soomaaliyeed: nin ganacsado ah ayaa muddo 15 sana ah khudbasiro igu qaba. Ma oggola inaan reer yeeshano ama family aan noqono. Mar walba aan uur qaado, kaniiniyaal ayuu isiiyaa si uu uurkaa iiga soo rido. Waxa ay tilmaamtay inay u baahan tahay inay noqoto qof xaas ah oo marwo ah, islamarkaana guri leh oo la og yahay. Isaguna waxay tidhi ma oggola inaan middaas sameyno, wuuna iga diiday inuu i furo. Wax aan sameeyo ma aqaano, qof aan u sheegto taladeeda ma aqaano, waalidkay uma sheegan karo, haddii aan u sheegto dhibaato ayaan kula kulmi karaa. Maxaan sameeyaa? Bulshada Soomaaliyeed maxay igula talinayaan? Ayay fariintan idiin soo weydiisay. Haddaba gabadhan maxaa u furan? Maxay tallaabo ah oo ay qaadi kartaa? Maxay samayn kartaa? Sidee ayay arrintan uga baxsan kartaa, maadaama ninkan uu diiday inuu furo islamarkaana uu dhaqdo? Iyadana waxay doonaysaa inay noqoto hooyo la qabo, marwo gurigeeda joogto oo dadka dhan ay og yihiin, maadaama hadda keliya ninka khudbasiro uu ku qabo keliya labadooda ay is og yihiin. Bal ka waran qiyaas haddii ay arrintan adiga kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Maxaa tallaabo ah oo aad qaadi lahayd? Tallaabada aad adigu qaadi lahayd gabadhan maanta kula tali si iyada oo ay u qaaddo, islamarkaana dhibaatada ay hadda ka tirsanayso ama ay ku jirto ay uga baxdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad u share garaysaan saaxiibadiina si ay gabadhan Soomaaliyeed ula taliyaan. Page-kanna ku soo biir idinka oo follow saaranaya, muuqaalkanna share gareeya oo gaarsiiya saaxiibo badan. Waa saaxiibkiin Cumar Buulo idinku dhaafaya sida ay nabadgelyo.